Ninkaas aa ujeedaan ayaa baraha bulshada qabsada mid ka mid a shaqaalaha Ethiopia Airlines, isagoo baaranayo oo xadayo dadka rakaabka ah xoolahooda.
Ninkii xabashida rabow, anaa Xamar doonayo, xigtiya gacal baa jiro, xiskaygay qaadatay, adigu xagjiruunahow.
Sunta Itoobiyaanka ka ilmeysiisay waa tanaa. Sawirkan halkan kaaga muuqdo, qof Etoobiyaan hadduu arko, boodiyuhu isku qaraacaya, markaasuu kaadida fash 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 ka siinaya.
Haddii Etoobiya kala cararta xitaa, mataqaanaa, dalku mar walba difaacu kaa rabaa. 120 milyan oo mataqaanaa yaa kaa raba inaad kala habayso, kala dejiso
Soo dhowo waa leena qabuuraheedaa ka qodan Soomaaliya. Isku dayga u horrey isku daydana maa, laakiin weligeeda kumaysa.
War Soomaaliyay, kan ma ku heshiinaa si aan u yeelanno hal calan iyo hal madaxweyne?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaad rajeynaa adigu caafimaad qabo maalintii inta muuqaalka sinabada aa ku daawa doontaan. Ugu horeynba update la subscribe, sidoo kale muuqaalka la galay qaybta commentiga wixii fikirkaaga muuqaalka isaga kaleed inuu wadaag waaya. Sida muuqaalka sare kusoo aragteen ba, Amxaaradii oo jab weyn ku dhacay, ceeb weynna magaalada ugu jirto. Horta moogtaada dulmi badan tahay, meelba ku dhacaysa waa ceeboobaysaa. Haddaba diyaaradoodii Ethiopia Airline oo baraha bulshada ceeb weyn kasoo gaartay, barihii bulshada waxaa haysta muuqaalkan oo ah shaqaalihiiba Amxaaradii ama Itoobiyaankii oo baaranaya dadkii rakaabkaha qalabkooda, way xadayaanba. Soomaali maxaa ku taqaanaaye? TikTok ay ku arkeen, ay sii faafiyeen, copy link u taabteen, way sii share garayeen. Muuqaalkan waxaa duwan nin Carab ah, alaabtiisay baaranayeen, saas kasoo saar inta maxaa ku jira, waaba tuugaba. Itoobiyaanku ama Amxaarada tan iyo markay Soomaalida dagaalka ay la galeen oo bishii hore bilaabmay, maalin kasta ceebay la kulmayaan, maalin walba way ceeboobayaan. Haddaba waxaa baraha bulshada qabsada marka muuqaalkan. Si fiican u fiiri, waa shaqaalihii diyaaradda Ethiopia Airline oo baaranayo dadkii rakaabka ahaa alaabtooda.
ሰላም አለይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። ይህንን አሳፋሪ ቪዲዮ please እስከ መጨረሻው ድረስ ይዩት። እንደምታዩት ከተሳፋሪ ሻንጣ ላይ እንግዲህ ይሄ የአየር መንገዱ ሰራተኛ እቃ እየቀነሰ ነው። እንደው በጣም ነው የሚገርመው። ብዙ ጊዜ ቤት ተጨንቃችሁ ለቤተሰብ እናንተ የሚሆን ነገር ጓዝ ጠቅላችሁ ትወጣላችሁ። እንግዲህ አየር መንገድ ላይ እንዲህ አይነት ዘረፋ ካለ እዚህ በጣም ነው የሚያሳፍረውና ብዙዎቻችን እንማርበታል።
Ceeb u dhinta oo ceeb u dhinta. Markii hore Amxaara ahaydeen, waxay baaranayaan dadkii shacabka ahaa qalabkooda, kan soo saar, kan way anface, kan soo saar, kan anaa qaadanayo. Kadib barihii bulshada muuqaalkaas si waali u qabsaday. Muuqaalkan Soomaalida ah dadka ugu daawashada badan ayagana sii share gareeyay, maadaama Etoobiya maalmahan anaga ayna saaranta. Haddaba diyaaradda Ethiopia Airline tan maxay u geysan kartaa? Waxay u geysan kartaa shacab la-aan ku dhigi kartaa, shacab la-aan yaa aaminayo dad baaranayo dadkii rakaabka ahaaba qalabkoodii? Yaa waa cidda isticmaalaysa oo raacayso? Ceeb. Bayaanay soo saareen Itoobiyaanka marka diyaaradooda, warqaday soo qoreen, waxay dhaheen waxaan wax macquula ma aha, way baarayeen. Macnaha markaa baaraysa adi shaqaalaha garoonka maanta dowladda ma u shaqaysaa? Macnaha ceebtaasaa ku dhacday diyaaradda Ethiopia Airlines. Sidoo kale dhalinyaradan Soomaaliyeed ayaa muuqaalkooda dad badan saameyn ku dhaliyay, kadib markii ay dhaheen China oo wadanka adduunka ugu badan hal madaxweyne oo leeyahay, Hindiya oo ku xigto wadanka adduunka ugu badan hal madaxweyne leeyahay. Soomaalida waxay leeyihiin ma hal madaxweyne iska yeelatin si Itoobiyaanka Amxaarada aan iskaga dhicino.
Sidaan wada ogsoonahay, shacabka China wuxuu ka kooban yahay 1.44 bilyan, wuxuu leeyahay hal madaxweyne iyo hal calan. Sidoo kale shacabka Hindiya wuxuu ka kooban yahay 1.38 milyan, wuxuu leeyahay hal madaxweyne iyo hal calan. Soomaalidu waxay ka kooban tahay 20 milyan, waxay leedahay 20 calan iyo 20 madaxweyne. War Soomaaliyay, kan ma ku heshiinaa si aan u yeelanno hal calan iyo hal madaxweyne, adduunkana aanu la tartanno?
Soomaali baan ku neeflan sareeya samada sare dayaxa calanka isuran sankuduubiyo waqtigayo ku seeran Sayid Cabdilla Xasan Siyaad Barre iga dhashay.
Wallahi taasaa beenaheen. Soomaali haddaan ahna meelaan agna haystaa. War anagoo dhanaa waxaan ahnabo 19 milyan, 100 madaxweyne ay joogto, 100 xafladooda laganaa. Maanta waa maalinta qabiil hebel, calanaa lala soo baxa xaflad, habeen kale xaflad. Hadda waddan kale aan ku noolahaa, wallaahi lacagtii Soomaalida hololkaa dhameeyeen, madowga way naga lacageysteen. Maalin waxaa lagu leeyahay Puntland, maalin Galmudug, Hirshabeelle, maalinta hebel, maalinta Sheeqaal, maalinta saan, maalin kasta xaflad. Nin waa nesa sheekeysan, wuxuu dhe meeshaan hoolka ka taajirno dhe. Soomaalida habeen walba xaflada dhiganaya, xaflad kastana $15,000 Soomaalida uga baxdo. Marka Ilaahay Soomaalida oo hal madaxweyne yeelatay Ilaahay ay tuso. Sidoo kale nin Oromaa oo afka furtay, Nin Oromo Etoobiyaan oo afka furtay, islamarkaasina wax kasta banaanka keenay. Ninkaas Oromada muuqaalkiisa waa daawanayna, laakiin waxaa ka hormarinayaa tanii markuu dagaalka bilaabmay askarta joogta Baydhabo Itoobiyaanka garab taagnaayeen. Wiilka dhalinyarada wuxuu u jawaabayaa askarta Baydhabo joogto ee ku waalatay Itoobiyaanka.
Xaq uma lihid in aad ku noolaatid calanka Soomaaliya hoostiisa. Waxa aad xaq ku leedahay gacanta aad ku soo qaaday calanka Itoobiya in halkaa laga siiba xaq ku leedahay, adiga iyo kuwa kula midka ah ee haraadiga TPLF-ka ah. Waxaad xaq u leedihiin baabuurka taayirkiisa in lala dhaco, sidii kuwo badan oo Soomaaliya oo dhallinyaro Soomaaliyeeda Itoobiya ay ula dhaceen taayirka baabuurka ayaad xaq u leedihiin. Waxa aad ka shallayn doontaa calanka aad halkaa kusoo xirtaad ka shallayn doontaa.
Wallah beentiis ma aha. Qof askari ah, askari Soomaaliyeeda oo haddana difaacaya Etoobiyaan isma lahayn 2024 ayaa taas arki doontaa, balse waa arkay. Marka Itoobiyaanka jabkaasa soo gaaray diyaaradooda maanta ceeb ayaa baraha bulshada ugu jirto, ayagoo baaranaya maadaama la arkay rakaabkii shacabka masaakiinta ahaa qalabkooda iyo dharka iyo boorsooyinka ay wateen. Ceeb ha u dhintaan. Waxay daawatiin marka muuqaalada ugu dambeeyey, hadalhaynta ugu dambeysay, muuqaalo xiisa oo ku saabsan arrinta Itoobiyaanka iyo Soomaalida xaggay wax marayaan. Koobka kafee soo shubo. Marka muuqaal zaado qaybta comment wax kale leed muuqaalka isaga ah in wadaag.
Waxay ku leeyihiin baddoodii baa qaadanaya. Soomaalida baddooda lama qaadan karo. Hal mid waa inay ogaadaan, waa inay midoobaan, waa inay gartaan dadka Oromada dalkooda ku jiro inay iska soo saaraan. Wadada abaal lahayn, wadada dhaqan lahayn, wadada diin lahayn, waa dad eebtaada maalin walba u taagan. Arwaha i tustaa qof Axmaar ah oo inuu TikTok imaado Soomaali aynayo. Dadkeena waa civilized, waa dad ilbax ah, waa dad xataa ayagoo ku neceb ma ku aynayaan, way ku ixtiraamayaan, human right-ka bay yaqaanaan. Waa wax noocaan miira. Wuxuu ku leeyahay $1,200 baa Soomaali ka soo qaataa. $1,200 qaadanaya, kunka dollar central government of Ethiopia aadaysaa. Wuxuu helayo waa $200. 3 sano buu deganaay Soomaaliya, $200 ku dhifo, ma filay dhista? Waa been wuxuu ka hadlaya. Wuxuu intuu joogo waa bataraarug, ma shakeeyo, wax uneducated waay. Waxaan sheegayaa dadka Soomaalida badooda lama
Cararaysa. Haddii Etoobiya kala cararta xitaa, mataqaanaa, dalku mar walba difaacuu kaa rabaa. 120 milyan oo mataqaanaa yaa kaa raba inaad kala habayso, kala dejiso, qaxoonti iyo balaayo nidaam u kala samaysid. Haddii kale wallaahi sidii buunshiga inta kugu soo yaacaa bay ku liqayaan.
Well said.
Ma garatay?
Warkaas waa igu socdaa.
Midda kalena kugu daraya waxay tahay, niyow, waxaa tidhi waddankan baddan waxaa ku ilaashan jirnay ul baa tiri. Niyow, ul baa tiri waad ku ilaashan jirteen. Dalkana waxaa dhista ama ilaashan kara dadkiisa. Ma aha waddan kale in ciidan loo doonto adoo joogoo nool oo taagan. In waddankaaga qof kaloo ajnabiya intuu kuu yimaado ku dhow waddankaa kuu difaacaya macquul maaha. Inuu kaa shaqaysto, mushaar urursado, guryo dhisto, sida anigoo kale hadda mise guri weyn baa i dhisan. Soomaaliyana tegey 3 sanaan ciidan ka ahaa, laba guri oo fiila i dhisan. Etoobiya haddaan joogi lahaa weligay xataa wallahi kuma dhisteen. $40 baan qaadan jiray mushaara. Soomaaliya markaan tegey 1200 aan qaadan jiray. 1200 tartiibteedaan urursaday. Hadda guri weyn baa ii yaalla. Askari kastoo waddankaaga yimaada dhulkaaga ma difaacayo, mana kuu nabadaynayo. Ha sugin inuu dhulkaaga intuu kuu nabadeeyo uu kuu maarata Al-Shabaab kaaga saaro, wax walba kaaga nadiifiyo, adigana timaad dad ku raaxaysato. No, wuu imaanayaa, mushaar buu qaadanayaa bas.
Waqtigana wuuga
Ma garatay? Dal waxa u dhiman kara oo difaaci kara dadkiisa. Ma garat? Maanta adiga baddan lama qaadan karaa tirina. War baddaadii maanta nin baa diyaarad soo raacay oo yidhi waa xoolo jaban iyo xaraash. Soomaalidii shalay ul haysatay ee badda ilaashin jirtay waxaa bedelay Soomaali baddii xambaarayso, xitaa cidda rabta bartay joogto ugu geynaysaa.
Sunta Itoobiyaanka ka ilmeysiisay waa tanaa. Sawirkan halkan kaaga muuqdo, qof Etoobiyaan hadduu arko boodiyuhu isku qaraacaya, markaasuu kaadida fash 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 ka siinaya, markaasuu dakfalahana ka dhididaya. Ninkaan meeshaan kaaga muuqdo magaciisa waxaa la dhahaa Duuliyo Sare Wedow. Ninkaan tababar wuxuu ku soo qaatay waddanka Raashiya ama Ruushka, wuxuuna ka tirsanaa ciidanka cirka ee Soomaaliya. Soomaaliya ayuu dib ugu soo laabtay. Waxaa dhacay dagaalka Soomaaliya iyo Etoobiya, wuxuu ka qaatay qeyb libaax, wuxuu ka tirsanaa ciidanka ka dagaalamayay cirka. Duuliyo Sare Wedow wuxuu diyaaraddiisa kasoo kicinayay Hargeyso.
Weerar kagaga soo qaadaya Itoobiyaankan wuxuu soo weerarayay saddex waqti: subaxi early in the morning, salaada subax ma kala tukado, duhurka ma kala tukado iyo maqribka markay tahayba. Baabaha ayuu ka dhigay. Wuxuuna ka weerarayay godadka ay qoteen oo dhifeeska ahaa, meelaha mataqaana raashinka cuntada ay ku cunayeen, meelaha ay dhiganayeen mataqaana daawada iyo dhaawacyada meesha la geenayay. Eber ayuu kaga dhigay. Meelo kasta wuu ka duqeynaya, baabaha ayuu ka dhigay. Etoobiya waa tii aan kuusnay ee aan riixnay. Riixitaankaas aan riixnay, Itoobiyaankan asagana qayb libaax ayuu ka lahaa. Soo hore kugu sheego, saddex waqtina wuu soo dagaal uu soo qaadayay. Okay, diyaaraddaas ayuuna watay weedow. Marka waxaa dhacday in Itoobiyaankii ay soo u imaadaan Russia, Portugiis iyo muxuu ahaaye tole Colombian, ma fahmaysaa, ku amin Cuba inuu u imaadaan, ala dhaho Itoobiyaanka garab hala siiyo, maadaama anaga Afrikaan aan nahay, Soomaali aan Afrikaan aan nahay, dad muslimna aan nahay, 10 milyanna aanan ka badnayn, waddan dhanoo 100 milyan aan burbursanayno. Waxaa la dhahay, niyo gaalada ceebay ku tahe, bal garab aa siino. Gaaladu is soo weheshteen. Anyways, saaxiibkaa marka maaragtay muxuu ahaaye Itoobiyaanka waxaa lagu dhahay hal meelaa lainka soo weeraraya adinka, hal diyaarada eber inka dhigayso, dhaamac dhaawaciina iyo dhimashadiina iyo burburkiinaba hal diyaaradaa eber wax ka dhigayso, si xun iyo maarata maxaa la dhahay niin gumaadayso. Diyaaraddaas waa in la qabtaa. Wedow subaxii ayuu weerar soo qaaday early in the morning. Dagaalkiisu ayuu gatay, baf, waa gooyey, waa baxay. Duhurkii ayaa la gaaray, dagaalkiis ayuu soo qaaday wedow. Markaan like muxuu ahaaye dhufeesyadii iyo wuxuu ka gubaayey waa uu waayay. Marka wuxuu rabaa taangiyo iyo meel wax hub maaragtay waxyaalaan inuu gubo. Intuu soo dhex galo saa soo ku hay uu ugaarsado, uu ku xirto maaragtay toorbiinkiisa, uu hoo bariid leeyahay, bam, uu ku dhufto ka tagaa. Marka cirka hawada waxaa ku jiraan maaragtay diyaarad ku maaragtay Kuuba laga leeyahay iyo diyaarad Russia laga leeyahay. Asagaaba la sugaya inuu soo galo hawada. Uu soo galay, dhexdaa la gashtaa buu, labada garabaa laga socdaa. Waa lala hadlay, taliya caawa waa ku haynaa aa la dhahay ee isdhib. Saa hore kuugu sheegabo, wedow wuxuu wax ku soo bartay Russia, luuqadda Raashiyaankana waa u yaqaanaa. Ninka la hadlaya nin Raashiyaana waay. Isdhiib ayaa la yidhi, pilot, ha isdilin, isdhiib. Waa yahay ayuu dhahay, waa isdhiibayaa. Airport hebel hebel ayaan ka degaynaa, diyaar waayuu dhahay. Taliyihiis ayuu wargeliyey. Marka wedow taliyihiis ayuu wargeliyey, wuxuuna ku yidhi waa lay qabtay, waana muxuu ahaaye dee xaaladeeda maarata meel ku dhammaanaysa ma ogi, saas ula soco. Taliya ayaa ula hadlay, dhegeysaa la dhahay, wedow, Itoobiyaanka haddii ay ku qabtaan, micnaha waxay kugu samaynayaan inay ku dilayaan ma ahan, ciddidaada ciddi ciddi ayay kuu jarayaan, amiin ciddiyahay kaa gurayaan, cadcad ayayna kuu jarayaan, nolosha ayayna kugu cadaabayaan. Cali Samataraa dhahaayo, Cali Samatar ayaa ku dhahaya waxaas. Cali Samatar oo ahaa taliyihiis. Waxaa la yidhi, wedow, nin tababaranaa tahay, nin tuurle soo u seexda asagaa yaqaano. Waayahay taliya ayuu yidhi asagana. Diyaaradda si loo soo garbaha looga soo socday, markay maarata labadan gaalada ah ee diyaaradaha kala watay markay soo dejinayeen diyaaraddii oo islahaa ninkan airportkana laga soo dejinaya, diyaaradaha sana u wada socdaan. Saddexdan waaya, saddexdaas camal waaye. Say saa ugu soo socdeen diyaaradaha, saan waaye, airportkana waa kana ee soo wada cagdhigteen, tiisina waa tana ugu duuliyey tiisi saanta usoo dhigaayaybu, wuf, horuu kasii duuliyey, sharlow usii qabta baashi, ma fahmaysaa? Alaabtii soo bilaaba marka dhas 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 dhastii soo bilaaba. Diyaaradihii kaleetole oo Kuuba iyo laga lahaa, muxuu ahaaye Russia laga lahaana, micnaha maaragtay baleedyada waday waxay iska dhaadhiciyeen fikradda ninkan wuu isdhiibay, diyaaradda wuu qaboojinayaa, waa la degaya. Kuwoodana way soo qaboojiyeen, motorkaday soo qaboojiyeen. Ninkaana hore wixiisa kasii kacsaday. Kaaga sii daranka, wedow waxaa kaleeto uu sameeyey oo geesinimo leh uu sameeyey ayaa waxa ay tahay, muxuu ahaaye tole, inta uu soo cararayay, micnaha isagoo naflacaari ah waddankiisa kuma soo laaban oo Hargeysa kama uu soo degin. Waxa uu sameeyey, wuxuu horey u soo maray shaqadiisa ayuu horey usoo gutay oo wuxuu soo qarxiyey, muxuu ahaaye tole, isheeg, meel ciidan joogeen, godadkii, maadaama gadaal kaga imaaday. Markaanuu wuxuuba geystaba dhimasho iyo dhaawacyo badan ayuu geystay, maadaama ciidankooda uu soo dhex marayay. Intuu hub haystay oo u rarnaa o dhan ayuu ku baabi'iyey, damdhe damdhe damdhe, isagoo ebere diyaaraddiisa hal hub u saarneen ayuuna kasoo dejiyey Hargeyso. Marka geesigaas qaran ee Soomaaliya wax u ogolow videoga haddaad dhamaystay inta dala joogtay, wax u ogolow. Waa idin salaamaya, Soomaali Maxamed. Peace, bye bye.
Soo dhowo waa leena qabuuraheedaa ka qodan Soomaaliya. Isku dayga u horrey isku daydana maa, laakiin weligeeda kumaysa guurisan. Haddana cawaaqibka ay ka raaca waa laga sheekay doona. Aniga runtii, in fact, marka xaqiiqda kaaga hadlo, wax haba yaraata saameyn hadda dariiqaas haddoo maraa haddii 100 neef oo ari carbeed oo kaa hor timaado, waxa tashikaada ka bedelaysa male, mogta. Ciidamada Etoobiya dalka soo gelaya, ari carbeed dariiqaas iga hor yimid ila mid, sababtoo natiijada ay la noqon doonaan ay muuqato. Ayadoo maanta calashaan iyadoo wax ujeeday tegi doontaa, ayadoo indhaha isku haystay soo gashay kowdha, laakiin iyadoo wax ujeeda ay laaban doontaa. Warka ra-iisul wasaaruhuna nuxurkiina kama uusan tegin, xaqiiqdan wuu tilmaamay, hadafka dowladdan walba u caddaay, isaguna hadda waxa weeye waa ka dhiqdhigay. Sabriga horta waxaa jiray mahmaayo Soomaalidu ay isticmaasho. Waxaa jiri jira la yidhi saddex dibi: dibi cad iyo dibi madow iyo dibi gaduuda. Dad Somaliland waa kasoo jeedanoo loobay isla ahaayeen, cadowna waa isla lahaayeenoo waxay ahaayeen dad garabkooda maarata way isdifaaci jireen. Libaaxa marka wuxuu waayey si uu fursad u helo, marka wuxuu ugu sheekeeyey aan saddex afar idinku noqdo, idinla saaxiibo. Marka uu la saaxiibana wuu kala gaday, ilaa uu markii u horreeyay dibiga caddaay oo maarata propaganda ku furay oo kuwii kale ka dhaadhiciyay inuu maarata iska dhiciyo ninkaas oo maarata cunay, haddana mid kale cunay. Kii saddexaad markuu cunaayey oo wuxuu yiri, maalintaad kii horreysay aada cuntay ayaad anigaana ay cuntay. Gumaysi kasta markuu dalka soo gelayo wuxuu raadsadaa dadka ugu hooseeya ama aan calashaan mas-uuliyadda iyo xilka ummadda loo dhiiba aan lagu aaminin ama bulshada calashaan aan cod ku dhex lahayn oo raadsadaa. Markaasi wuxuu siiyaa garaado ama darajo aysan heli lahayn oo ummadda ay kasoo jeedaa aysan u dirsan lahayn oo siiyaa. Markaasuu ku ilaaliyaa, yidhaa, haddaa maanta aan anigu joogi lahayn xilkan miyaa kuu dhiibi lahaa? De cidna kuma dhiibta, sama maqlantid moogta. Markaasuu yidhaa, xilkan anaa kugu haya, anaana ku gaarsiiya, haddaan kaa tagana dhulkaa lagu dhigaa. Kaasoo marka diirka kula sheeganaya ayaa markaas wuxuu isku dayaya inuu difaaco. Weligeedna inta hadda gumaysi waddan qabsanaya, shacabka qola kamid waa daba socod. Talyaaniga boro Talyaaniga daba socod, dhegna looma dhigin. Hadda oo la joogo qarniga 24aad oo maaragtay adduunkii wax walba isbedeleenna, cidna laguma dhaadhici kara degma taageerta iyo maamul goboleeda bad isiiyey markaasaan inaas hooyada ii tahay, cidna lagama gadi karo. Waxaana rabaa kalo inaan kuu sheego, bulshada Soomaaliyeed ama Baaya Bakool ha degto ama Hargeysa ha degto ama Muqdisho ha degto, nin walbaaba markii ay Soomaalinimo timaado waxa dhexdooda xagga iska dhiga, dhaqan lagu yaqaanaba waayo. Maanta waxaa la isku haysta marka bocod diyaaradan wada deganayn waayo. Nin maanta calashaanaas hooyadiis maxaa la dhihi jiray ay u tahay oo maanta Amxaaro ay maarata wax fursad ku siinayso ma jiro, laakiin wayna kala gadaysaa. Midda kale, de cadow haddii xataa maarata adduunka hadduu ku gumaysanayo, wadamo inay ku gumaystaan ay macquul tahay jiro. Etoobiya maxaa laga faa'iidaa, walaalo, oon injir iyo injir wasaq ahayn? Etoobiya waxaa laga faa'iidaya oo maanta ay calashaan kugu soo kordhinayso oo de wax aad fahmi karta maaha. Marka dadkeena insha Allah waa wacyigelinaynaa. Reer Baay iyo Bakool ayagaa u horey dadka difaaci doona, ama reer South West way ogaa doontaa hadday isku daydaan, waqooyi galbeed ay ka bilaaban doontaa. Shacabka halkan jooga iyo dowladdoon tallaabo qaad ha ayaa dadka halkaas jooga wacdara dhigi doona, waana ogaa doontaa haddii Ilahay waqtina siiyo.
Waxaa amistaa meelaha ay joogaanba ayay ka bilaabi doontaa.
Haba ka shakin.
Waasaas ku baalada.
Haba ka shakin. Maanta Etoobiya inta maanta isku daydo wax yar wasbreed aada u mahadsan, waana ku dheeraaday, iga raali noqo. Aniga markii nin walaalkay ah oo Soomaali ah waddanka adduunka gees roba ka joogo nin soo dilay oo dhiiggiisii gacmaha uga yaallo, aniga ima weydii kariyo ama ima sheegi kariyo inuu calasha saaxiibi walaal ileeyahay, sababtoo kuu soo dilay anaga waa u simana. Laakiin Soomaalida dhexdeeda waxbaa dhex maraan, weligeedna waa isdilaysa, haddii waxay ilahaydna waa wada ilaashanaysa, haddana sidii ku laaban doonta. Marka Etoobiya dadka ma siri karto, kamana gadmayso, walaal, dalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya. Horta Abi Axmed calashaan waxa weeye waa mushkilada iyo cadaadiska gudaha ka saaran ayuu u taagla'ya. Marka si uun uu nafiso ayuu wuxuu rabaa inuu maaragtay jiheeyo, uu ku qanciyo, si uun culays kuga yaraado. Bal caqliga raqiista ah wuxuu yiri bad 120 milyan ana badaan u baahana. De badaad u baahanta yaad bad ku leedahay, bad yaad ku leedahay calashaan aad maaragtay yaa badeedu raqiista iyo meelada iska taallaa. Haddii maarata aad 5 tahay, 5 milyan tahay ku timid, maxaa naga quseeya? Marka culayskaas oo la dhacdhacaya oo la leexleexanaya, la liiqliiqanaya, wuxuu rabaa marka meelo inuu ku jeesho bulshada intaas leeg waxuun si ay uga degaan, mana ka degaan, waa kusii badanaya.
Gudbinayni dhammaanna waxaa lagu soo adkaaday diblomaasiyaddii iyo xiriiradii caalamka. Arrintaas dhabarjab inta laga ku taabiyey laftirkiisa.
Horta Abi Axmed wuxuu la mid yahay nin isagoo guri kasoo galay, dadkii deganaa dhex maray, qolkii u dambeeyey ta tegay, shaarkii la baxay, takabaanka dharka saaranaya, sidii ummadaas ula yaabi leh ayaa horta caalamkan ula yaaban yahay. Waxaan ku qoslan la yaab, wuxuu yidhi Meeqa wiila iga dhimatay oo wiilasha ka dhintma baday u gooyaan, haddii wiil ka dhintay ma badan ugu leeyahay. Meeqa ajanabi ah Soomaaliya ku dhimato, Maraykan lahoo, adduunka laho, Ingiriis, ma baday soo wada doontee? Maxaa kuwiisa bad dhaxal uga dhiga? Marka waxaa weeye calashaan adduunkan hore ula yaabeen waa un qariska tuurnimo, laakiin waxaa weeye cid walba marka xaqiiqda aragto, dab nin haya day lama yidhahday, asagaa dhulka ku dhifanay, day iska sii daa intaada dhihin. Marka dabuu rabaa inuu gacantiisa ku qaado, laakiin ciduna idin day dhihin, isagaa sii daynayo.
Maanta dabyarta la socoto, waxaa tahay qof ay araga muduna taxliilinaya siyaasadda ama siyaasadda wax badan ka ogaa dowladda Soomaaliya ama guud ahaan Soomaalida. Waxaa ka maqan dhul fara badan iyo dad ka jira dhinaca Etoobiya oo dowlad deegaanka Soomaalida hadda Etoobiya la baxeen, oo Soomaaliya ayay wax ku tabaysaaba Etoobiya dhinaceedaba dad iyo waa dhal iyo dad iyo dad iyo dad baa ku tabaynaa. Waxaan ku weydiiyey marka, fursad hadda manoo banaan taha oo ah inaa waxay dadkeena ku raadsanyaen dhulkeenaba?
Sabriyo, waada marka aan ku mahad celiyo walaal. Horta Sabriyo, haddii calashaan anaga in fadhigeena lagu soo doonto waxaan hayna loo yimaado, waxaa keentay jaaniska ay u heshay. Ha, kii ay fursad heshay. Mar fursadaasna waxaa bixiyay calashaan burburkii de waa iska wax rabaaniya. Dalku cidna burburka ma doora karto oo wax maarata iska qoran. Burburkii nagu dhacayayba waxay moodeen inay wixii awal hore u haysatay naaska hooyadeed u yihiin, waxa ka maqana wax iyada ay lahayd meel u yaal ay yihiin doonanayso. Marka calashaan xaqiiqatan haddii aan hadda abi maskaxda iyo caqliga usoo laabanin ama ummad ka naxayso, wax fahmayso, gacanta ka qabat barnaamijkan aysan dhicin oo siduu hadda ku socdo, xaggaa laisugu tegi doonaa. Iga koobi maanta waa hadalkaas dii lahayma meesha waxaa laisugu tegi doonaa waa dhulka hadda inaga haysato. Kan warkiisa iska badaa, kan inay timaado waa habeenka xalay ahaatay.
Waya, Abiy laftigiisa wuxuu ogyahaba laftigiisa, dad qaarkood waxay aaminsan yihiin uu ogyahaba inuu Soomaaliya bad ka qaadan karin. Maamulo iyo Mangisti iyo dadkii ka awooda badnaa ee asiga Etoobiya madaxdooda kaga horeeyey ayaa Soomaaliya ku dhici waayey. Weliba Soomaaliya oo aan lahayn markaas dowlad xoog badan ama dowlad federaal ah oo weyn aan lahayn, qaarkood marka mararka qaarkood dowlad baan dhisnayn oo wadanka burbur iyo dhibaato iskaga jiray ayay ku dhici waayeen. Hadda dowlad wadanka uu leeyahay oo adduunkan aqoonsan yahay, cunaqabateynta laga qaadayo, ciidanka diyaarsan yahay oo dhulkii inta ogaa in ka badan xoreysan tahay, cadow qawaarija laga xoreeyay oo Soomaalidu hadda soo wada jeedo, inuu ku dhicin waa ogyahay laftigiisa inuu hadda xilligan qaato bad ee Soomaaliya leedahay ama taaka dhulka Soomaaliya ah. Maxay tahay marka wuxuu dhimacsan, maxay tahay ase og inuu wadankan waxba ka qaadan karin?
Sabri, waxaa waaye saar ku dhici jira madaxda Itoobiyaanka uu qayb ka mid a kanuna qabaa.
Waayahay.
Soomaaliduna waa dadka ka tumi jira waa. Marka reemaanu garaacaynaa, markaasuu ogaanaa saarku markuu soo dego, saar markuu soo dego aqoona meeshuu ka yimid, meesha u socdo. Laakiin waxa weye hadda weli saarkaa saaran waa raran yahay weli hadda. Marka caqliga iyo cilmiga adduunka waxa ka jira wax la fahmi karo iyo cid maaragtay ay kusoo dhici karto inay wadan dad leeyahay tiraahdo stayda isii, maamul goboleeda isii, waliba maamul goboleedka isii. Muxuu ninka hadda awle waa isiina xataa mandate haysta maaha, waa nin waqtigiisa ka dhamaa. Isaguna habaar qabe uma turin shacabka uu maanta odayga u yahay oo waayeelka u yahay. Wuxuu tablet sunahow ou laqsiiyey gacantaad waxay ku cunsiisa, waxay ku gelisan kaama soo saartaa leeyahay mogta. Dadka in suna laqdo gacanta waa ku geli kartaa, laakiin kaama soo saari karto. Haddii maanta Ilaahay ma qadaray arrintaas ay dhacdo, dhicina maysa insha Allahu, oo meeshaas jidkaas 20kaas kilomitr ay yidhahdeen waa nala siiyey iyo baddaas iyo ay degaan, calashaan shacabka meeshaas degan nolol dambe u abuuran iyo islaamnimadoodii iyo karaamadoodii iyo sharaftoodii iyo cisigoodii waa dhimanaya. Sababta waxaa dhex degaya kaniisada laga dhex furaa, waxaa laga dhex furaa baarar khamro, meelo tumasho, wax allaale wixii Etoobiya jira waxay noqonaysaa janno ay usoo guuraan. Ma fahamti? Marka dee anaguna caqliga indhaha mali'in. Ilaahay subxaana wa tacaala cid walba maalinta ay adduunka joogto ayuu waxa ay mas-uuliyadda uu saara uu kula xisaabtama. Maanta annagaa noolo joogna, marka annagaana laga rabaa jiilkeena, ciyaalka naga, ciyaalkan dhalan iyo jiilka naga dambeeya inaan dhaxal fiican uga tagno, iyaguna ayna mahadiyaan, dhahna aabayaasheen iyo awoyaasheena maaragtay hadda kahor cashar u dhigayo, annaguna kiyo kale u dhigayna dhahanaan arjina insha Allah.
Waa.